Kulankan oo ka dhacay qasriga madaxtooyada Somaliland, isla markaana uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku qaabilay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin iyo mas'uuliyiin ka socday xisbiga mucaaradka Wadani. War-saxaafadeed ku saabsan kulanka oo ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu dhignaa. Kulanka oo uu soo abaabulay madaxweynihii saddexaad ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, ujeedadiisuna ahayd sidii la iskaga kaashan lahaa danta qaranka iyo arrimaha doorashooyinka, isla markaana ay u wada hadli lahaayeen xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Biixi iyo hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka Wadani uu hogaaminayo musharax madaxweyne. Kulanka oo lagaga wada hadlay qodobo kala duwan oo qaranka dan u ah oo uu ka odayeeyay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ayaa diiradda lagu saaray in meel looga soo wada jeesto cadowga Somaliland lagana wada shaqeeyo difaaca qaranka. 2. Arrimaha doorashooyinka. In ololaha doorashooyinka lagu galo si bilaa turxaan ah, in natiijada ka soo baxda tartanka doorashooyinka loo hoggaansamo oo ay aqbalaan xisbiyada qaranku, iyo in saddexda cisho ee soo socota ay xisbiyada qaranku kulamo qabsadaan si ay u sii amba qaadaan una lafa-guraan qodobadan hirgelintooda. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu mahadnaqay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo lahaa qabanqaabada kulankan. Kulanka ayaa waxaa dhanka xukuumadda ka socday islamarkaana madaxweynaha wehelinayay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, musharax madaxweyne ku-xigeen ahna wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Maxamuud Saajin, iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Siciid Sulub Maxamed. Dhinaca kale waxaa musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku wehelinayay kulanka musharaxiisa ku-xigeenka madaxweyne Maxamed Cali Aw Cabdi, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo ka mid ah hoggaanka xisbiga iyo xogeyaha gaarka ah ee musharaxa Cabdiqaadir Iidle ayaa lagu soo koobay war-saxaafadeedka ka soo baxay qasriga madaxtooyada ee Somaliland.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.